Raxmaan raxiim. Wax magacayga waxaa la dhahdaa Khayre Ducala Dhaayna. Waxaan ahay guddoomiyaha beesha Geersaad. Halkan walaalahaya oo Bisha Cas ka socda, hadday madax tahay, hadday tahay intaba, walaalahaya oo deeqda ay noo keeneen shidaalka ceelka oo dhibaato badan ay naga soo gaadhay, walaalahaya oo maanta noo keenay, alxamdulilaah, waanu soo dhawaynaynaa. Kuwa madaxda ka sarreeya ee iyaguna u soo dhibay, iyagana waxa weeye mahad baanu diraynaa. Kuwa noo keenay ee walahaya ee maanta nala joogana, alxamdulilah, dadkoogii dhibaataysnaa ee abaartu ay ku dhacday, ee biilaanta ku dhacday, ee dhibta soo saartay, haddii ay u keeneen, alxamdulilah. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Waxaanu jecel lahay inaad deeqda maanta aad noo keenteen ee shidaalka ah in intaa inka badana aad noo keentaan. Walaalayaal, Bisha Cas taariikh bay leedahay oo maanta Geersa kow maanta ma odhan karno. Waxyaalo badan oo Bisha Cas ay noo qabatay baa jiray oo ognahay oo muhiina oo hay'adaha kale ayna keenin baa jirtay. Alxamdulilah, waxaa weeye walaalayaal, dee walaalihii baad u keenteen, waad mahadsantihiin.
Maxamuud Suldaan Muuse Arita Boqore, anigoo ah suldaankii beesha beelahani Geerisaada, waxaan ku hortaa Allaan horta mahadda koowaad u gudbinayaa. Ta labaad waxaan u gudbinayaa ragga maanta noo keenay dhuuntii halka annaga maaragtay biyo la'aan aan naftuna hayso, maanta noo keenay saaskii biyaha lagu soo saaray. 100% iyaan u gudbinayaa. Soo waxaan leenahay ka noogu soo dhiibay iyaga noo keenay, horta intuba way mahadsan yihiin. Waxaan leenahay walaalayaal, maaragtay, barakallah fiikum baan leenahay, waan ini ducaynay baan leenahay. Dadka calaa dee dadka bisha ee ururka Bisha Cas waxaan leenahay waa to caalamiya oo la wada yaqaano oo la wada og yahay. Maanta nooguma horrayso, awalba way noo qaban jirtay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, walaalayaal, waad mahadsantihiin 100%, waana inaga guddoonnay deeqdaad noo keenteen.
Ugu baaqay aniga oo ka mida odayaasha beesha Geerisa, annaguna waa inaga guddoonnay deeqda aad noo keenteen. Marka waxaan idin rajaynaynaa idinkana cimri dharar iyo caafimaad qab inuu idinkana Ilaahay idin siiyo, annagana uu si wanaagsan Ilaahay uu xagaagan iyo dhibaatada abaareedna uu nooga soo furto. Idinkuna noo duceeyey, annaguna inuu ducaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Annagoo ka jawaabeyna baahida abaareed ee gobolka ka jirta, annagoo ka kooban guddoomiyaha ururka Bisha Cas ee gobolka Awdal iyo anigoo madaxa masiibooyinka dabiiciga iyo xubin ka tirsan guddiga Bisha Cas ee Boorame, Cabdi Cabdilaahi Siciid, ayaa waxaanu soo gaarnay tuulada Gaarisa oo ah meel shii ugu dambaysa baaqii abaaraha ugu darnaa uu ka socday. Annagoo ka jawaabaynaa jawaab celintii iyo baaqoogii ayaa waxaanu ugu talagalnay inaannu guddoonsiino dhowr bilood oo shidaal ah loogu talagalay, isagoo guddoomiyuhu ku wareejin doona. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha ururka Bisha Cas, Maxamed Xaaji Nuur. Falyatafadal.
Maanta waxaan ka soo jawaabnay baahidiinnii shidaalka ahayd oo halka ugu daran oo ah biyo la'aanta, si aad ugu isticmaashaan ceelka. Waxaan rajaynaynaa inaad shidaalkaa aan hay-adda Bisha Cas idiin keentay inaad sidii loogu tala galay aad u isticmaali doontaan oo uu idin hayo ugu yaraan bisha Ramadaan. Marka wixii kale ee marba baahi ee aad jirtana aad nala soo xidhiidhaan sidii awalba aan idin ka shaqaynaynay. Hay-adda Bisha Cas waa hay-ad u taagan gargaarka ummadda, hadday tahay abaaraha, caafimaadka iyo dhammaan arrimaha bulshada oo dhan. Waanad nala soo xidhiidhi kartaan dowladda. Wasalaamu calaykum.
Waad mahadsantihiin 100%.
Ceelku wuu dhow yahay, soo ma?
Meel wadaysataan, meel shidaalkan idin dhigna maad haysataan?
Halkeyga maad noo dhigaysa?
Maxamed Cabdilaahi.
Annaga iska riixriixan.
Maxamed Cabdilaahi.
Gaardiyaan noogu leeyahay.
Bas waay, halkeegun baa ma halkan baan idin dhignaa mise halkan?
Leenahay.
Halkaa ceelkaan dhiganaa, idinku soo dhigta meesha doontaan marka.
Guriga.
Ceelka baad noo gelaysaa.
Wuu fog yahay ceelku.
Mayuna gurigayga noo dhigay, guriga odayaasha iyo debi iyo Ku cad waa halkan.
Farax.
Halkan soo dhiga.
War halkan hay fulaan dhigay.
Halkan soo dhiga.